Waa la isoo qaado, waa la isoo kaxeeyey. Subxaan Allah, hawl baa dhacday. Si hadalka uu ku hadlay, hadalkii nin raga ku hadlay sargaala maya, markaasaa dagaal cid dagaal gelin karaa. Haddana waa la isoo qaado, waa la isoo kaxeeyey, raggaygaan la socdaa buu yidhi. Kow, kii labaad wuxuu yidhi, hadalkii labaad wuxuu ahaa nin dadka baa la wareysanaya, maadaama aad tahay nin weriyaah dadka halkan joogana u olo oleeya oo u hadla, ummadda meesha sheegta xorba maaha miya? Macnaha waa Falastiiniin miya loo olo oleeyo oo loo hadlo miya? Ayaguma hadlaan miya? Xaquuq ma laha miya? Askariga kani marka, askariga kan la qabtay ma askari Etoobiyaan aha mase waa askari Soomaali ah? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaquuq la'aanta iyo dhibka jiraan ku weydiinaya. Adigu waxaa hadda Soomaaliya iyo Ceeldaar iyo Qardhe, askariga la qabtay ma askari Soomaali ah mase askari Etoobiyaan ah? Hadduu askari Etoobiyaan, Etoobiyaan ha aadaan oo ha soo kaxaystaan, ha la soo baxaan oo ay yidhahdaan, "Why this Ethiopian soldier? Maxaa idin geeyey Somaliland?" Waxaa meesha tegey oo la soo kaxeeyey, hadduu askari Soomaali yahana waa askari Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii joogay Soomaaliya ee ogaadeen iyo maamulkoodii iyo taladoodii iyo qorshahoodii baa laga rabaa. Maxay tahay ninka Soomaaliga ah oo derajada Soomaaliga labisane uu soo kaxaynaya Itoobiyaanku? Subxaanaka Allah, inaad Soomaali ma adihid, ma dushaa xanaaqin, celi iskuu qabo. Maxaan aniga nin aniga ah oo sargaal ah inta la qabtay meel lagu xirana ma aadan arag. Labo, hadda caybaad u farabaxsi tahay. Fiiri TikTok iyo social media, ninkii madaxweynaha dhammaa ee waddanka kuu joogay ee adigu aad qaadinka u ahayd baa wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Sool waxaa ka abuurmay ninkii la oran jiray Maadamullah. Waa ereygii Ingiriisku bixiyey ee ahaa markuu dilay ciidamada halkaa jooga Daraawiisha Soomaaliyeed, ay dileen Koofil iyo raggiisiiba. Ingiriisku waxay yidhaahdeen waxay u bixiyeen Maad Mullah. Inta public lasoo fadhiistay, Ingiriis iyo Carabi iyo Soomaaliba khudbada ku baxsay khudbadaasi, Maad Mullahii ummadda Soomaaliyeed barakiciyo dhibaatada u geystay oo inkaarqabaha ahaa meeshuu ka dhashay weeyaa la yidhi. Ma u jawaabtaa? Hal erey ma ka tidhi? Ogaadeenoo dhan fiiri howlaan dheerannimada dadka qofka bini aadankaa u dhashaan ku barayaayo, daciifnimada meesha la joogtide baan ku tusayaayo. Firi, Caydiid wasiirka warfaafinta Puntland baa hadlay. Waa nin Dhulbaanta ah, oday aqoon-yahan, isin culumo yaa usoo fadhiisateen. Naclaa Majeerteenku yaal nolol ma haystaana baa kala hadleen meeshaan. Nin Majeerteene ma hadlin, nin Majeerteene waxba ma oran, ciil uma qabaan. Inta hore ay idin geysteen bay halkaa la fadhiyaan, waxba idinma arkaan halkaas. Waa nin Dhulbahantaa baa hadlay. Qabiil ahaan buu Dhulbahanto u yahay, maamulla Puntland buu u yahay. Ma aha nasab buu yidhi, ma aha Ogaadeen buu yidhi ninka la yidhahdo Xamse. Haye, Majeerteen baa lala safaysa, Majeerteenku, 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 Majeerteenku. Fiiri, waa Dhulbaanta ninka caytamaya, Majeerteen baa loo caayaya. Maadhamullah baa loo bixiyey kaad ku faanaysa oo taaladiisii Jigjiga laga jabinayay. Ma u jawaabtay? Ma tiri ha oran Maad Mullah? Ma tirahdeen? Waa maya. Dadka marka inaad reer bahdilanoo marna Itoobiyaanku ay wakiilka ka yihiin oo usoo doonayaan dadkooda, marna Hawiyaha caaya aanu jawaabi karin, laakiin wiil Dhulbaanta ah ama wiil Majeerteena markuu hadlo qaqaqaqaqa oran karaa tihiin. Annaga marka sargaal aan leenahay lama xiro walaal. I'm very sorry.
Waaya, ibalaadhi ibalaadhi wax yar. Horta niyow af noolba waa hadlaa. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor hadlayey, gurigiinni weeyaan halkaan kaaga gabaynaa. Eeg taliyahaaga dhan ee ay jeesho horta wakaas. Xaggan waxaan isla garanaa tiri, maxaa aniga iga galay? Adoo Majeerteena inaad maanta noqotay waxaa weeyaan qoodha salaax iyo door ama ninka iyo door. Waxa kuu geynayaana waa cabsi Habar Gidir ka qabto, Ogaadeen aad ka qabto, Dhulbahanta aad ka qabto, cir iyo dhow aad xamili leedahay. Baad waxaad door bidaysaa dadana agteena waxba ka ahayn. Qof gurigaaga jooga, ama jarnaal ha noqdo ama gabadh ha noqdo ama kan ha noqdo, annagu uma naqaana magac in lagu sameeyo. Qof waliba wuu samayn karaa, laakiin waxaa weeyaan ma u arrimin kartaa oo ma hayn kartaa wey. Tusaale haddaan kuu soo qaado, halkaa waa gabadh waxaa fadhiyaaya. Gabdhuhu meel walbay maraan, wiilashu meel walbay maraan, dal walba waa la yimaadaan. Annaga markay imaadaan ama meelaha noogu imaadaan, dee xitaa in cid kale wax yeesho agteena ceeb bay ka tahay.
Gabadhaas waa gabadh Ogaadeena, Garoway ku sugnayd. Ninkaa oo taliyahaaga ay jeesha ah ayaa xidhay. Eeg, dhib baa gaadhay. Haddaad maamul tahay ama dawlad tahay, maxkamad inaad aaddo oo sistamkaagu uu shaqeeyo ayaad xaq u lahayd. Waxaa la yidhahdaa field marshal afarta waaxood ee Etoobiya loo kala maamulo, laba ka mida maanta laba wiil Ogaadeen ama eeg. Hawshaasi markay dhacday hadda hadal
Caawa taariikh baad iga qoraysaa.
Waa lagala xisaabtamaya, magacmaha laga goynaya.
Hadday dadku kacayaan ha kacaan, haddii kale ha niikiyaan, iyagay u taallaa inaadan inta
Isla wadeen, laakiin sagaalka
Ayaa shaarbada dhulka loogu xidhay labadaas. Halka waxaad eegtaa caagadan yari biyaha ah. Taliyahaaga fiiri siduu u egyahay, siduu u foorarsanaya. Muxuu foorsan? Laba wiiloo ilmaadeera gurigiisa intay u dhex fadhiyaan baa cidhbaa laga garaacaya. Bal qaabku u bahdilan yahay iyo siduu u fooraray ee Garowana waa joogaa. Hortiisa ayaa fadhiya caagada biyaha iyo gabadha marada ay xidhantahay xagga kale iyo sawirku maadaama ii qabanin dhinaca kalaan kaa tusayaa. Waxaan ku tusayaa maxkamadda cadaabada cadaabta ah ee u saaran yahay ninkaas, sida lagu yaqaano darajooyinka waaweyn. Aan mar kale ku tuso bal waxa ka dhashay ama sida ay noqotay ama si arrintan u socotay. Indhaha hayaa waa kuwan, caagadii biyahaydna waa kuwan. Gabadha waa tan soo jeeda, odaygina caagadda soo jeeda, waa laba wiil Ogaadina. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaaray noloshaad ku nooshahay. Hortiisa ayaa ka soo jeeda laba libaaxoo Ogaadeen ah. Kaa dhinaca fadhiya waa John, waa ninka Suudaan oo dhan waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan koonfurta Etoobiya haysta. Kana waa ninka bariga Erga haysta oo booskii Gabra fadhiya, diyaaradda gantaalaha waaweyn ku rakiban yihiin ee meel walba ka dega, ee waxa weeye far sidaa ugu walaaqa gurigaaga. Gabadhi waatan, waa gabadh Ogaadeena. Maxkamaddii sharciga annagaa isku saarayna Garowa, annaga, adiga ma aha. Dini baan loo baahnayn, maxkamadaadaan loo baahnayn, taliyahaagaan loo baahnayn, adaa Xasan lagu baahnayn. Macnaha waa kan eeg, wiilashaadii yara afkaysaa u kala hayanta bannaanka lagu soo baaray oo waxay hayeen laga qaaday baa waxaa la soo geliyay goob cadaaba. Maxay ku soo gebagabowday ama maxaad arrintii adigu aad haysatay iyo jeelkaagii iyo maxkamadaadii iyo arrimihii maxay ku soo dhammaadeen? Waxay ku soo dhammaadeen wixii adiga aad mas-uulka ka ahayd ama adigu aad dhammayn lahayd. Bal hadda Soomaaliya eega, wax yar baan tusaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, adduunyadan sida loogu kala tegay ayna orodna u ahayn baan idin barayaa. Eeg, waa taa meel lagala baxay. Eeg balaari, calaamaddaa ma taqaanaa? Calaamaddaa ma taqaanaa gurigaaga ka dhex dhisan? Laba wiil oo Ogaadeena in adeertood inay inta taliyahaaga keenaan oo shaarbaa dhulka loogu xidho oo maxkamadda halkaa lagu saaro. Adiga madaxweynahaaga marka laga hadlaayo, daqiiqad aan qunsuliyadda loogu yeedhin oon arrimo lagala hadlin miyaa jira? Daqiiqad uusan sawir kula jirin miyaad aragtay? Eeg bal mar kaleaan ku tusayaa, fiiri, eeg, eeg, waa kan, eeg gabadhii haddana mar kale fiiri. Gurigaagii baa waxaanu isku waardiyeynaynaa. Eeg, war masaneefar baa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, eeg, waa la kala xoog wen yahay. Haddii marka adigu shalay aad ku faraxsanayd Etoobiyaan baan ku shaqaysanayey, adoon la dalahayn oo la baala ka hayn Etoobiyaanka, maanta soo annagu ma maamulno Etoobiyaankiiba. Madaxweynahaagii waa kan, fiiri, isla qusuliyaddii eeg, isla goobtii. Daqiiqadda mar baa loogu yeedhay, inkastoo seel weyneeya tur gurigaaga ninka maamula wakaa waa wiil Ogaadeena. Xagga uma dhaqaaqo, xagga uma dhaqaaqo, istaafkiisaa u jooga, isaga wax lagaa weydiiyaa, argagixisada isaga wax laga weydiiyaa, wixii dhaqaaqaya isaga wax.
Bilow qof.
Somaliland.
Axad ku bilowda, qof ku bilowaya adigu.
Waxaasoo dhan maaha macnaha adiga gurigaagii.
Marka dadkan yugooda miciin bay u baahan yihiin in loo miciin.
Ama waxa weeyaan ku sawiran ama maanta laga waraysanayo waa ka istaafkiisana waa daba taagan yahay. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg, halkaasaan maxkamad isku saaraya. Adi ma samayn kartaa? Aniga.
Wiil Majeerteeni intuu yimaado Jigjiga ama Kismaayo ama goob aan joogo, waxa ka dhaca ee qof Majeerteen aan ka sameeyo, ma maxkamadayduu marayaa iyo sharcigayga iyo booliskayga iyo taliyahayga, mise wuxuu marayaa wiil Majeerteen adhayo qofka Majeerteen aniga hala ii keena, anaa doodiisa qaadaye? Ma anaa ku maamulo oo marka madaxweyne ka ah mise adaa ka ah? Ma anaa ka ah cadaalad iyo maxkamad mise adaa ka ah? Haddaadan arrintaa ka jawaabi karin, beddelkeeda la iman karin, dee waxaad sheegtaaba waa naanaa. Wax allayaala waxaad sheegtaa waa naanaa. Qarnigii 19aadna anaa gurigaaga imado xaakiminayey oo ilbada iyo eldaawad iyo baashi fadhiyey. Qarnigana anaa gurigaagii fadhiyo oo taliya tuur. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka gurigiisii jooga, taliyaha ay jeesha dembiga jeelka ka dhaca waa inuu maxkamadda aadaa. Waa hadduu xor yahay, waa in maxkamadda la aadaa oo taliyuhu halkaa jooga maxkamadda inta la aado wixii dhacay waa in maxkamadda looga hadlaa oo la yidhahdaa maxaa dhacay ama maxaa say wax u jiraan oo xaqaani la qaadaa, xaqaani la qaadaa. Laakiin anu meeshii inaad war anigaa isku dara walinaya. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri day saraakiishii Etoobiya waa kuwa halkaa fadhiya. Fiiri direyska ayaga ku guban halkaanoo kuwa wiilasha ogaadeen ka safan, taliyahaagii yarana waka anigay hor fadhiya, gabadhina waa kaas, labadii adii istaabna way hor fadhiyaan. War ma anaa maamulanaya meesha? Ilaahay baan ku dhaariya, mise waa maxkamad? Eeg indhaha saan ugu gubaya, bal eeg.
Haye, bal soo dhigaad.
Aan kufayo markaan indhaha sidaas aan sida u libaaxiyeeyo, bal sida la noqonayo. Muxuu yidhi? Hoos baad indhaha iga celin sida haweenkii. Markaan sidaas anigu aan samaynayo, bal waxaad isu eegtaa anigu indhaha aan leeyahay. Eeg bal nimankaasi sida ay samaynayaan xitaa. Eeg, waa nidaam loo tababaray. Waa maanta marka indhaha hayseen oo waxaa la yidhi nimanku af Soomaaliya ku hadlayaan oo maxay ku hadli, waaba niman ogaadeeni. Bal waxaad eegtaa oynu sawirka aad ka qaadataa marka intaan dabaaldegga iyo damaashaadka la gaadhin. Bal waxaad eegtaa nolosha halkaa taalla. Bal odaygaa miskiinkaas sida uu u fooraro iyo siduu indhaha hoos nooga celiye eeg. Bal qaabkaan isugu darawalinayo eeg. Su-aasha marka ku weydiinaya waxay tahay, nin isagii maxkamadda isa saaraya goob walba oo isagu macnaha maxkamad ku soo saarayo oo taliyahaagii aan loo baahnayn inuu maxkamadaadii aado ama systemkiisii uu aado, ma ila dhiilgarayn karayaa? Su-aashaydu waa midaas. Indhaha halkaa ku haya.
Okay,
Way kaas, waa gurigaagi meeshaas, gurigaagi way meesha kaga gabaynaa.
Inaad muudgal waay. Horta fiiri, maskiinnimo adigiiba hadda furtada xabad isaga dhejinaya, dhimbil dabah waa isku dhejinaysaa. Ma fooraraa sidii Xamse iyo Xasan Maxamed u foorarsan jireen? Horta ninka Siciid Cabdulaahi Dina hadda salaamayaa soo qabatay, saa ma yahay? Labada gacmood saas buu ku yahay. Ku noqo adigu, bal soo saaro hadda, bal ku noqo muraayadda bal. Sidee gacmaha leeyahay? Sidee yahay? Si Ciise see u taagan yahay? Madluunnimada muwaysa xataa kuu muuqan inuu sujuudayo. Adiga baa dhimbil isaga dhejinaya meeshaa ka xaari lahayd. Xagee ka xaaraysaa marka dad dhimbil isaga dhejisa adigu? Bal dib ugu noqo oo waxaad soo saarataa hadda ninkii Muudgal, muudgal, war muudgal, nacada kugu dhacday.
Maxay leeyahay meesha guriga maaha? Ma iga Gurigaagi maaha.
Muudgal yaa ka soo baxay? War muudgal, waryaa muudgal, dadku waa yimaadaane. Maxaa kaa samaysa? Safaarad uma degan dadka meesha, qunsuliyad baa u degan masakiin ah oo yar. Waataan daan hor taagnahay ka hor qayilayo, maxay yihiin?
War Saatuno, adeer, Majeerteenka maynaan hadlayna, maan iska degnaa Majeerteenka?
War muudgal, nacaladi kugu dhacday. Adigu ninba maahida, naagna maahida, muud naga gal.
Waa
Gurxanow, gurxanow, dee mayg baaba qarxay.
Mayga dadka
War adiga ma hooyadaa baan qabaa? Adiga kale ma hooyadaa? Aniga ma adeer baan ku waay, maxaa kartaa?
Gurxanow, dee nin baa hadal.
Adiga ma hooyadaa baan qabaa? Maxay kaa bari horta?
Weli soo qora.
Horta ma dusha
Maxaad ku qortay? Waa waxaan ku sheegayaa. Haddana saasay tahay, waxaad leedahay aniga neefayaa, waa la socdaa.
Maya, horta maya, horta Ma dusha abwaan, ma maqashaa?
Maya, horta dhegeyso. Hadhow sii falanqaysaa.
Maya. Jid walba Horta jid walba garaad waa ku dhibay kaadi. Hana Xasanow.
Wax yar aan dhamaysto, mugta aan dhamaysto.
Inaad waa dhamaysanaysaa, waa ku keeniyey kaadi. Hana Xasanow.
War ma ahayn Dhulbahantee, mid kalaa jira hadda anaa hadda ku duwaakadey.
Maya, Hana Xasan, hana Xasan, hana Xasan.
Maxaad ku qortay Hana Xasanow? Adigu waaba isu dhiibtay bay badan baa badan soodiga shalay wasiirkii Warsangeli badan baa saraakiishaadu ay kula joogeen.
Warsangeli Sooma waa Warsangeli, maxaa Warsangeli ku nacaya walaalkay?
Warsangeli maxaa ku nacaya? Maxay tahay Somaliland baa
No problem. Qadiyadda anigu Somaliland maxay tahay?
Barabalem ani barabalem ma barabalem.
Okay, waa yahay hadalka inta dhameeyay anigu sida dumarka uma sheekeeyo.
Xageed maamuli marka magara dhulku waa marka.
Halow, halow.
Maya, horta ika Hana Xasan waa ku keeniyey.
Waryaade.
Inta hadashid
Ceel Daahir fadhiyo iikaadi. Markaad Ceel Daahir adiga Isaaq aad u ogoshahay, cabsi aad qabtiyo khoof kugu dhacay, maxaad adduun tala ka haysaa? Ceel Daahir fiir, waa qarna guduleedkeedii, xaggana badan iyo waxaa lagu joogaa baashii. Saraakiishaadii baa wadwado soo dhaweynaysa waftiga Ceel Daahir. Ma nin waa baatay adigu?
Bas okay.
Muudgal waaya makaa hadlaya.
Abo waan ku fahmay. Hana Xasan su'aal baan sii weydiinay tusaale.
Ninkaan aan u jawaabay ii kaadi doontaan.
Faalaniyo iyo dagaal uu ka sheekeeya.
Gurxanow dambuuri gal inaad niman baa wada hadlaye, bal ku
Bal waxa nacaska horta u siidaa, bal aan dhegeysana warkuu sheegaye.
Maya, inaad
War qofkan maxaa war adigu war qofkan maxaa, war maxaan kugu geystay adiga? Ma ku aqaanay.
Ma jidhada ma jidho hadal.
Maya, Gurxanow inaad muud gal badda
Raganimo sheega waa kaas.
War bal qofkan ciilka qaba Adeer, maxaan kugu sameeyey?
Muud gal. Ku soco, ku soco, ku soco. Muud baan saaray hadalkaa, ku socona Xasanow.
Horta fidi, Ceel Daahir baa la joogaa xaggan baa aniga sideeda fidi Warsangeli, wiilka Warsangeli waa wiil Warsangeli oo Harti ah. Cidda uu asagu siyaasadiisa kula qancay fidi, saati Ceerigaabaa la isugu tegey, toddoba qabiil baa wada fadhiyey. Nabad baanu meeshaan ku joogaynaa baa layidhi. Maanaa kaxeeyey, maanaa waday isimo iyo aqoon-yahano bal aan dib kuu xasuusiyo ninkii dhammaa ee sargaalka ahaa ee la yidhi xaaladaada ka warran, waa la isoo kaxeeyey buu yidhi.
Xukuumaddu inay kaba yeesho ma maya, xukuumaddu inay kaba yeesho ma walle.
Maxaa arrintaa way aqbashay oo ciidan baa ayaa oo waxa weeye goobihii loo balansanaa oo dhan ciidan bay la geeyey kowdhi. Maxay markaa soo baxaysaa siyaasad ahaan xukuumaddii iyo baaqa Maxamed Kaahin oo isaguna xukuumaddii hoosta galay oo xisbi muxaafid noqday, nin muxaafida noqday? Muxaaridka waxaa lagu ogaa inay iyagu danahooda siyaasiga iyo xukuumadda weerar ku ahaadaan, wixii dhexdooda inay iyagu waxa weeye xaliyaan, hadday iyagu isfahmi waayaan inay xeer ilaalin iyo maxkamadda qaranka iyo waxa weeye ay guddida doorashooyinka iyo komishanka qaranka isla aadaan. Maxay markaa soo baxaysaa Maxamed Kaahin hadduu nin xukuumiyo madaxtooyadii jooga uu noqday, ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan? Bal halkaa Cawaalow yara faahfaahi.
Horta niyo waxa weeye dee xisbiga Kulmiya waa xisbi qaran weye. Xisbiyadana waa isqabsan karaan, ama guddoomiyayaasha isqabsadaan ama golaha fulinta ama dee xisbiga xubnaha xisbiguba ee wixii dee xisbiga dhexdeedu waa inay dhamaystaan, ma garata, sida sharciga. Wixii kale da sii weynaada arrimaha ee dastuuriga noqda, ee iminka qodobadan dastuuriga ay isku haystaan oo kale, xeerarka xisbiga dee xisbiyada qaranka dhigaya qodobka dee waa inay dacwad bay furan karaan, dacwadda maxkamadda oo kale xukumaysa. Waa markaa waa inay brosiiskaa maraan. Laakiin dee arrintan iminka hadday xukuumaddu dee sidan samayso, horta xukuumaddu dee markaa taas dee way ku qaldan tahay. Runta Ilahay baan jecalday, iyada laftigeeda uma fiicna, ma garata, waayo dee waxaanay ugu fiicnayn siyaasaddeeda mustaqbalkaanay u fiicnayn, ila xisbigan xukuumadda xisbi bay ku dhisanta oo iminka Habar Washii oo dhan waxay u arkayaan inay dee inay Kaahin toos ula safteen. Marka iyaguna dee way goosanayaan, ee xukuumaddii way la coloobayaan oo hadhowto cod dambe kama helaysid, meel bay kugu qoranayaan, dee wixii waa iska moogti, ma garata. Marka xukuumaddu taa inay ka gaabsataan anigu doonayay, ma garata. Taa maanta waan kasoo horjeestay. Maalintii hore oo kale waa iska caadi oo de waxay ugu dhunteen waa la mudaharaadayaa, mudaharaadka dee waddankaanu amni ka nahay oo amnigiibaa dee annagana saaran oo waxbaa ka dhici kara. Eeg taas way u yara raaceen moogti, laakiin tano de waa iska caddaan haddii iminka fikradan aad sheegaysa dhab tahay. Marka mid kalena waan ku darayaayo, horta xukuumaddu sidaan anigu fahmay
Saamileyda saamileyda siyaasadda ama dalayda siyaasadda xisbiga Kulmiye way kala habar way ka ballaaran.
Mawlido gestiga soo gal
Horta xukuumadduna waxay doonaysaa inaad eeg, waxay doonaysaa baasha waan falaqeynaynaa horta waxaan.
Loo dhigay.
Saddex qodob ma israaciya anigu aragtida ninka laga.